Maxaad natiija?
Waxaan promote garaynaa inaan gadno wixii Soomaaliya ka soo baxa, especially in jaadka la qaadaya xagga la geenaya, diyaaradaha geeya, in waxaan kusoo qaadno.
Maxaan kusoo qaadnaa?
Waxaan kusoo qaadi karnaa kalluunka.
Qaadi karna, laakiin meeqa sana la jooga?
Meeqa?
Qaad sun ah inoo geeyaan, anaguna waan usoo
Qaad sun keliya maaha iyo sigaar, labadaba isugu keeni laba sun. Marka maalin
Annaga fish la soo dhoofiya haddaan u sheegayo meesha.
Madaxweynaha.
Annaga waxaan nahnay fish haddaan soo dhoofiyo, health food baan idin keenaynaa, adigu sun baan
Anaga sun baan noo geysan, anaa ku
Gal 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 gal. Live waay, waxaan live waa ka bix meesha.
Meeshaan waxaa waaye head of immigration office. Xasan xafiiskiisii waaye. Xasan salaam.
Qof hadduu soo dalbado passport, how long ay ku qaadataa inuu helo passportkiisa? 2 weeks, 3 weeks. 3 weeks. Why 3 weeks? Miyaan la ma jiraa
Emergency.
Lacag isla saara haddaa aragtid, adduunka dhan waa jiraa emergency. Haddaad London haddaad one day ku sameynayo.
Iyaga waxba laga qaadan loo
Qolada xagga joogta idin dhigama sheeg marka waxaa soo dedeji wax
Baasaboor aan aniga ogeyn xag lagama bixin. Hadduu u baahdo xataa agaasimaha guud ee hadda su-aal tusiya, anuu isoo wacaa, anaa u diray email, sidaas aa baasaboor bixiya.
Teeda kale wuxuu leeyahay 3 weeks, wuxuu leeyahay Jimca xataa lagama shaqeeyo. Sababtii xadda waa xiran. Marka 3 weeks, marka 9 bar waxay imaanaysaa.
Waa 16 maalmood.
Dhinacaada qofkii emergency xanuunsan oo kaleeto Muqdisho inta waaye hal maalin lagu sameeyo. Iyagoo waxba laga qaadan soo maraa jirta aan qaadi jirnay express iska joojiyay.
Express xaq waa loo leeyahay, express waa la ogyahay sababtoo shaqa dheeri ah.
Excellence waa maslaxadda keliya oo lagu maareyn karo shaqada.
Shaqa dheeri hadda waa loo qaban lahaa.
Bas waa ka hadlaynaa.
Aniga Ingiriiska wuxuu ka joogaa baasaboorka caadi markii uu siinayo, ballan baa lagu qabanaa. Ballantaas markaa ku tagtid, isla markii baa lagu siinaa. Ballantuna waa 10-ka week, 16. Isla maanta markaad tiraahdo 120 baa laga qaadaa. Ah, laakiin isla same day Ayaa lagu siinaya.
On spot. Marka waxa waaye qaybta lagu shaqeeyo waaye. Sababta
Dadka faraha iyo sawirka ka qaada. Meelahan intana waa runtii waa ninkaas intana waa gabar waa la maqan iyadoo fasax oo maternity ku maqan. Qaybtan kalena waa
Dadka intay fadhiistaan miyaa?
Geli.
السلام عليكم. Hello. How are you? Yes. What do you do?
Margaret waa dadka first xafiiskan ka bilaabo waaye. Maalinta la furay. The first day xafiiska la furay. Gabadhii timid waaye. So she was working different department, but so far now she is working with the, they work together with Mahmoud. So part of the
Haye, iska warrama. Culayska sheega, maxaa ka dalabaadka timaadiin? Ya?
Safiirka cusbaa waaye lasoo magacaabay, maasha Allah.
Hala sheeg waxa aragtay.
Okay, istaag.
Meel ay shaah ka cabaan leeyihiin. Meel ay shaah
Codsiga waa sheegi kartaa maanta.
Problemka anaa sheegay, sababtoo ah exact time passportka kusoo baxaya. Waqtiga exact ma lahan, mar bilay qaadanaysaa, marna ka yar, marna soo in loo sameeyo waqti xadidan.
Waqtigaas waqtigaasa kuu soo baxaya in la dhaho waqtigiina uu ku helay ballanta loo qabtay. Great, waa efficiency ka mid tahay. Efficiency ka mid tahay. Hada waa saxayna, waa saxayna. Waxaan rabaa dadka haddaan sugayo musqusha.
Gadaal soo bax, gadaal soo bax.
السلام عليكم. وعليكم السلام. يلا يا سلام فعلا.
Facebook waa soo dhawaada.
Conflict resolution. Conflict resolution.
السلام عليكم.
Safaaraddiina ma wareejisiinoo ilaa idinka idin matashaha haybadeeda iyo maka fikirtiin sidaad imaanaysa.
Diyaar waa diyaar. May oo lagu jiro. Far Soomaaliga inaad ku qorteen aad u fiican.
Xadiiska ay soo gudbiyeen waa
May waa soo gudbiyeen, laakiin qorista inay iyaga kasoo dhamaadeen. Anagana kabacdi warqadahaas kaan qaadno anaan markaas aan soo gudbiyeen baabuurkan kan waa kan waxaa kii ku maxaa soo warkeyga handi waaye. Hadda wankii lambarkaa ka qaadi baabuurka geeska saaran 4K. Baabuurka ku shaqeeya 12 sano shaqeeya. Waxaa gacanta lagu haya. Kan waxaa iskale shakhsi nimankoona shakhsiga
Ya?
Baabuur qof kastoo dib maala baabuur xaq u leeyahay. Asaga keensan. Baabuurkan ku leeyahay lahaan jiray kanaa baabuurkiisa leeyahay, laakiin baabuurka ku isticmaalaya isagaas
Hore waxaan rabay inuu dhaho wiilkaan markaa weydiiyo safaaraddana ma
Halkan waa la weydiinaa, kan waa loo sheegaya halkan.
Lacag badan haystee.
Isku hilmaamaya marka meel isku hilmaamaya inay noqoto waay, laakiin meel iska cararaya.
Yeah. Life for life for brother. ثلاثة ما.
I'm sorry.
Ah, kaas.
Waxaa dadkan Asiyaanka cabaan af Soomaali ama sandwich isaga gurtay sababta dadka intay saacad meel how long ay fadhiyaan?
20 daqiiqo.
Si aan loo dhihin hebel baa hebel u exdana dee mashiinka, how much it cost mashiinka number?
Meeshaan dhismaha ku socda hataa waa ku furay meeshaan. Meeshaan saa ma ahayn. Nidaamka waxa waa socdaa, muhiim waxaa waaye sanduuq caawintan derbigan ku dhegan. Qofkii imaado oo wax garanaynin oo meesha lagu gaaro. Midda labaad maxay tahay? Dadka markay yimaadaan in lambar loo qofku qofka ku horeeyay inuu la hadlo. Intuu dhihi lahaa hebelaa inta laga geshi karaa la marka labadaas hadda dhismaha hadduu naga dhamaaday.
Absolutely. Numberka intay goostaan numberkiisa markii loo yeero wuu soconaya, laakiin hebelna waa la igu socdaa,
Markastana annaga qorshahan waxaa waaye meesha inaan ka guurno safaaradda inaan guurno. Marka
Ana kaas iyadoo socota kana waa iyadoo socota iyadoo.
waa mashiin.
Kaas waa qaadanaysaa.